Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay dhammaanteen hanagu nooleeyo, hanagu soo saaro dariiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaynu nool nahayna kuwo ka faa'iideysta noloshooda Ilaahay naga dhigo, say ugu guuleystaan nolosha aakhiro oo qabrigu ka bilaabmay biidn illaahi. Casharkeena, muuqaalkeenan cusubi waxaynu ku wadaagaynaa tan, waan isku xasuusinaynaa, macnaha waa ku wada wadaagaynaa, waa halkaan ku wada cunaynaa, ku wada wadaagayna, saas uma jeeda, lakin waxaan ka warramayaa inaynu geedaani faa'iidadeeda idiin sheego. Saas baa markaan idinkugu soo taagay, waad fahamteen waxa ay tahay inay toon tahay, waa garateen. Wa fuumihaa baa Rabbi yidhi, isagoo dad hore oo nimcadan intuu Ilaahay siiyey aan qadarin canaananaya. Suuratulbaqara waa toon wey, toon. Toontan iyo faa'iidadeeda ayaa rabaa inaan idin ishaaro, idinkuguna tilmaamo ookiyaalaha aqoonta iyo fariinta isla wadaagga insha Allah. Halka kan yani channelkan familiga ee yani ugu talagalnay inaynu idinkugu sheergarayno waxyaalaha caafimaadka qoyskeena iyo dadkeena anfacaya. Waa faa'iidooyinka toonta iyo waxyaalaha ay la gaar tahay ee khasaa'isteeda ah, ee mucjisooyinka ah, ee cilaajka iyo daawada u ah xanuuno kala duwan. Tani waxay ka sarreysaa kana awood badan tahay daawooyin badan oo isbitaalada iyo farmashiyaasha noogu dhex yaalla, noo dhex tuman, kuwo badan oo dadkeena ka mid aan ay aaminsan yihiin. Tanaa ka aaminaad fiican kana waxtar weyn. Waa muhiim taasi inaad garataan dadkaygiiyow. Aynu isku mashquulin waxyaalo badan oo aan manfaco u lahayn jirkeenna iyo nolosheennaba. Toontu waxay caafimaad guud u tahay waa jirkeenna oo ay daahirisaa, nadiifisaa. Caafimaad guud, dhakhtarka guud baad maqasheene, ayay u tahay jirkeenna toontu. Sidoo kale dhiigga ayay sifaysaa, dhiig mareennada xididada iyo meelaha kala duwan ee dhiiggu qaado, suu jirka nafaqa u siiyo suna gaarsiiyo, jirku inuu noqdo mid baraara. Dhuumaha uu marayo dhiigga ayuu nadiifinayaa. Haddii tuubada biyaha ay qaadayso, biyaha qaadaysa aan la nadiifin, biyuhu wasaq gudaha ku jirta daxalaysataa istaajinaya. Tani marka waxay nadiifinaysaa tuubooyinka dhiigu uu qaado ee jirka dhexdiisa ee kala wareega, meel kastay gaarsiinaysaa ee Ilaahay ugu talagalay dhiigga. Sidoo kale waxa ay caafimaad u tahay timahaada. Waxaad ogaataan timuhu inay xanuunsadaan sida jirka u xanuunsado. Waxyaalaha aad cunaysid qeyb bay ka qaadanayaan caafimaadka ama xanuunka timahaada, hadday noqoto isbedel midabeed, isbedel googo, isbedel qashin, isbedel yani ur iyo wixii la midka. Waa difaacaha ugu muhiimsan toontu ee jirkaada, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka inay ka difaacaysaa. Waa aragteen dad badan inaysan jeclayn oo ay leeyihiin urteeda iyo shiirkeedaan dhibsanaynaa. Halkaasaa daawada kugu jirtaa ee ogow. Waa difaacaha koobaad ee jirkeena ka difaaca balaayooyinka. Xilliga Ramadaanka Ilaahayna gaarsiiye uu soo dhow yahayba, toontu waxay kaa ilaalinaysaa cuntooyinka kala duwan aad cunaysid, dufanka iyo sunta ay kugu reebayaan Ramadaanka gudihiisa. Marka Ramadaanka badsoo muhiim waaye. Ramadaanka anagu waa ognahay cuntada waxaynu uga fakernaa sida aan bilaha kale uga fakerin. Gurigaanu soo dhoobnaa waxaynu horey u dhoobin, waynu fakernaa. Ramadaan markuu soo dhow yahayba cuntaan ka fakernaa. Meeshay ahayd bishaas in cuntada la yareeyo, cuntada la iska dejiyo, la xasuusto aakhiro iyo in waxaani la dhaafayo, adduunya in la haysto. Adduunya amana sii jeclaanaaba Ramadaanku markuu yimaado annaga raashinka kala duwan geg soo dheh bisha, yacni intaysa dhammaanba oo Ramadaan wax yar ka harsan yahay aanu soo dhoobayna qudaar, raashin, wax walba, hilibka waa la rukumana, firiijyada lasoo buuxina. Marka waxa aad cunaysid ee cuntada kala duwan ee iskhilaafsan sun bay jirkaada ku reebayaan. Tanaa ka nadiifinaysa oo ka ilaalinaysa. Waa difaac marka, waa muhiim, waa ka hortag oo yacni awood u isticmaalaysa inay suntaasi ka hortagto. Haddii aadan jeclayn adigaan weyn ee hooyada ama aabbaha ama ninka ama haweeneyda, caruurtaada ha seejin. Haddaad adigu aadan jeclayn oo aadan ka helin, caruurtaada ha seejin.
Lianna maxaa yeelay difaac badan bay siinaysaa qofka markay xanuunadu soo wajahayaan, difaaciisaa yar jireed. Saas darteeda caruurtu xanuunada dhibayna inta badan u yihiin, waayo difaacoodaa yar. Xanuunta carruurta keliya maahana, xitaa dadka da-da weyn. Marka dad adigu aada jeclayn caruurtaada ha siijin, waa muhiim. Baahi weyn ayay u qabaan caruurtaada, waayo wax difaaca agtooda yaalla ma jiro ama waa yaryahay. Toontu dadka xabeebta leh ee yacni balqanka halkan ku leh way ka soo saartaa, daaway u tahay, cun faa'iido weyn bay u tahay. Waxaad samaynaysaa laba qalbac, hadda xabad dhamaystiran halkaan idiin muuqata, laba jeex, jeex iyo jeex ayaad caano soo qaadaysaa, waa ku daraysaa caanaha, waa karkarinaysaa. Caanahaasi markaad karkarisid, toontii aad ku dartay waad ka miiraysaa, caanahaasaad cabaysaa insha Allah. Marka taas waxay kuu noqonaysaa mid kuu nadiifaysa halkan iyo balqanka kaa saarta xabeebta kala duwan iyo xilo midka dheefmareennada iyo sidaynu soo sheegnay difaacyada habka ay u shaqeeyaan ayay xoojinaysaa biidni illaahi. Waa dhakhtar iyo farmashiye rabbaaniya. Toontu waxay dilaa ku tahay, toontu way la dagaalantaa bakteriyada, leanna bakteriyadu waa midda sababta xanuuno kala duwan. Ma isweydiisay waagii hore awowayaasheen, ayeeyaasheen, ummadii hore sababto xanuunada ugu yaraayeen annagana noogu badiyey, ee mashaakishan maanta taagan inay xanuuno aysan u jiri jirin, ee dhakhaatiirta mid walba takhasusu yeeshay aysan u jiri jirin? Leanna maxaa dad waxay iska ahaayeen masaakiina, qudaartooda iska cuna, caanahooda iska caba, socdo, dhidido, qorax leh oo shaqeeyo, ordo, isxasdayno, isxumaynayno, uurxumo ku noolayno, balaayo aan samaynayno, walaalkii aan nacayno. Dad iska waxay ahaayeen iska caadiyana iskaga nool, waan ku mashquulin dadka ayay ahaayeen dadka hore. Laakiin bini aadamka marka iyaga isku mashquuleen oo walaalihiis gooyeen oo xaasidiin ay wada noqdeen, cuqdadaasi nafseed ay isku beereen iyo xasidnimadaas ayaa xanuuno badan u sababtay. Markaasaa waxaynu maqalnay kansar, markaasaa waxaynu maqalnay sonkor, markaasa waxaynu maqalnay AIDS, markaasa waxaynu maqalnay corona, balaayo dhan baynu maqalnay. Ma jiri jirin waxaan. AIDS goormaa kugu horeysay? Bilaah, kansar goormaa ugu horeysa la maqlo? Dadka hore maxay ugu yaraayeen? Laana dad nadiifay ahay, horta qalbigooda nadiif buu ahaa, daacaday ahaayeen, walaalahoodna xumaan lama jeclayn. Tan iyo kuwa lamidka iyo qudaarta iyo Ilaahay wuxuu siiyey dabiicigaa bay cuni jireen oo xalaal bay ku dadaali jireen. Laakiin anagu qish iyo xumaan iyo xasidnimo aanu wax walba ku keenay, markaasaan cunayna, markaasay balaayo dhashay. Mashaakishan agteena yaalla, dhiigkarka, sokorta, bakteriyada, calool xanuunka, balaayadan, aidiskan, kansarkan, koroonahan, xanuunadan kala duwan ee kala nooca ee agteena maanta yaalla, ee farmashiyaashu bateen, ee meel kasta farmashi ku yaallo, ee dhakhaatiirtu bateen, takhasuskii batay, maxaa sabab waxaan? Waxaa sabab waxaa weeye ciladan ku dhex jirna waaye. Soo ma ogeed xasadku asaga xanuunada keena kuu sababa, uurxumadu ayadaa kuu keenta, mashquulkaas ayadaa kuu sababta, niyad xumadu ayadaa kuu sababta, cudurradu dhan halkaasay imaanayaan. Ilaahay caafimaad buu weydiisanayna mar walba. Marka horta marka hore naftiina caafimaad siiya, cuqdad ha gelinina, xaasidnimadana iska dhaafa. Hadduusan dabku wax uu cuno waayo, isagaa is cuna. Iska daa xasadka kan ee adiga ku cunaya, adaa is cunaya adiga. Xubnahaadii dhan baa tabar beelaya, xubnahaadii dhan baa isrifaya. Hadhow qofkaan gaasaa ku dilaacaad maqlaysaa, gaas goormana ugu horeyso. Hadhow qofkaan kansaraa laga helaad maqlaysaa. Hadhow qofkaan maxaa maqlaysaa? Balaayaa ku dhacday, bacteria buraa ka soo baxday gudaha aad maqlaysaa. Leanna cuqdadii iyo jirkii aysan fasaxa siin ee sida Ilaahay ugu talagalay u isticmaalin ay caburiyeen ayaa waxaan tufay oo keenay. Marka caafimaad ku noolaada, jirkiina caafimaad siiya, naftiina caafimaad siiya, intayna dhakhtar aadin, intayna takhasus aadin. Waa inayna ogaataan waxyaalahan dabiicigaa la siiyay. Dabiicigaana waxay anfacayaan marka uurka ka caafimaad qabtid. Haddaad uurka u bogtid waxay ku tarayaan malaha. Leanna xanuunadu waa kuwo jireed iyo kuwo quluubeed bay u qaybsamaan. Kuwa quluubta waxay u qaybsamaan labo: xanuun shahwaani iyo xanuun shubuhaad ah, ismoodsiis iyo yani hawo jacayl iyo wixii lamidka ah, iyo tartan aan jirin inuu walaalihiis ku dhibaateeyo. Waxaasoo dhan waxay keenayaan mushkilado bay sababayan. Ku dadaala marka muuqaalkan kan ku xasuusinaya waa kane toonta insha Allah. Sida aynu sheegnay caano ku karkarsataya Yaraa cuntada ku dhex hadaya, gaar ahaan carruurtiina kula daadala, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan halkaana kusoo gaarnay, intaan ku kulmayna casharka soo socda kanay halkaa inoo soogo. Taageeradana ha ka iloobin, walaalaha kale inaad yani gaarsiisid, subscribe inaad tirahda channelkeena. Shukran baa idin leeyahay.